Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa eedeyn musuq maasuqa u jeediyey maayarka degmada Gabiley. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayaga Ayaanle.
Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo maanta waraysi siinaya TV-ga RTN ayaa waxa uu ka hadlay kalfadhi maanta golaha deegaanka ku ansixinayeen miisaaniyad sannadeedkii 2018 ilaa 2019, kaasi oo uu ku tilmaamay miisaaniyaddii hore mid aan sidii loogu talagalay aan loo fulinin. Waxaanu maayarka magaalada Gabiley ku eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq badan. Isagoo arrinkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan maanta doonayaa inaan ka hadlo madmadowga iyo khaladaadka faraha badan leh ee ku jira miisaaniyadda dowladda hoose ee Gabiley, iyadoo miisaaniyadda dowladda hoose ee Gabiley aanay waafaqsanayn qaabka loo dejiyo miisaaniyadaha ee ay xusayaan wareegtooyinka hannaanka xisaabaadka iyo miisaaniyadaha loo geliyo ee ku salaysan adeegyada golayaasha deegaanka. Sidoo kale miisaaniyaddu waxa weeyaan marka uu sanadku dhammaado, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in guddida fulintu ay, sida uu dhigayo qodobka 65aad farqadiisa koowaad, waa inay waxqabadkii soo hordhigaan 2018-ka, iyadoo markaa waxa weeyaan aanay jirin wax xisaab celina iyo wax maxay ahaday waxqabadkii 2018-ka oo golaha lasoo hordhigay ma jirto, iyadoo guud ahaan miisaaniyaddaasi mashaariicdii iyo adeegyadii ay ka koobnayd ee noo qorshaysanaa 2018-ka gebi ahaanba ay noqdeen wax la musuq maasuqay oo aan wax alaali wax laga fuliya aanay jirin. Mashaariicda waxa weeyaan la musuq maasuqay haddii aan qaarkood wax ka taataa, waxaa ka mid a dayactirka kawaanka Gabiley, waxaa ka mid a biyo mareenno, waxaa ka mid a dayactirka waddada Boodhley, waxaa ka mid a dayactirka adeega biyaha wax lagu sheegay, iyadoo aanay jirin wax adeeg biyo oo uu dayactir ku sameeyey oo Gabiley ka jira, iyadoo aanu wax biyo uu maamulaa aanay jirinba. Mashaariicda kale ee iyaguna kuwaas waa adeegyadii. Mashaariicda kale ee la musuq maasuqay waxaa ka mid a wadadii afartahaad ee uu lahaa waan sameynayaa ee carituulka la dhigay. Waxaa ka mid a dhisme xarun caafimaad oo laga dhisayey Lafta Boqor. Waxaa ka mid a dhismaha dugsiga Dacwaley. Waxaa ka mid a dhammaystirka dugsiga Isha Gudban. Waxaa ka mid a dhismaha sariimadda khudaarta ee hoose. Waxaa ka mid a iftiiminta wadada Boorley iyo New Gabiley. Waxaa ka mid a dayactirka saldhigga Agabar. Waxaa ka mid a dhismaha saldhigga xaafadda New Gabiley. Waxaa ka mid a waxa uu ku sheegay greenhouse.
Waayaale Maxamed oo Cali Ayaalo Jooqle, TV-ga RTN, gobolka Gabiley.